Dadku waxay waqti u helaan dadka ay rabaan inay la hadlaan. Dadku waxay qanciyaan oo waqti la qaataan qofka ay xiiseynayaan. Sidoo kale dadku waxay fikir iyo waqtiba ku bixiyaan helitaanka qofka ay doonayaan. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, marnaba ha daba cararin laba qof oo dadka ka mid ah, sababtuna waxay tahay waxay ku wanaagsan yihiin inay iskood kuu soo raadsadaan. Qofka aad jeceshahay marnaba ha daba cararin jacayl, kama faa'iidaysid wax aan ka ahayn dhaawac iyo qalbi jab, waayo jacaylka dhabta ah uma baahna daba cararid, balse waa mid ku abuurma daacadnimo, dhab ahaansho, rajo wanaagsan, hadafka guud ee nolosha, wehel isku ahaansho, is-xigsasho, dareensiin dhab ah iyo garab istaag xilliyada adag ee soo mara nolosha. Jacaylka dhabta ah waa mid maskaxdaada dejiya ee kaa dhiga sida qof haysta dunida oo dhan. Jacaylka dhabta ah waa midka kuu dhisa oo abuura farxadda wejigaaga. Jacaylka dhabta ah waa midka naftaada ku soo biiriya dhaqan midka ugu wanaagsan, balse ma ahan mid la daba cararo ee la baryo. Jacaylka dhabta ah ma u baahna baryootan, weydiisashada waqti siinta iyo dareensiinta jacaylka dhabta ah. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, marnaba ha daba cararin jacayl, waayo hadduu dhab yahay ma weynaysid oo garabkaaga ma faaruqayo oo marnaba kaagama baahna daba carar iyo welwel tiro badan. Jacaylkuna jacayl ma noqdo haddii uusan ahayn mid labada dhinac isku dareen ah. Jacaylkuna jacayl ma noqdo haddii aan si wadajir ah loogu hurayn waqti, fikir, dulqaad, garab istaag, isku ujeedo, guul ka gaarid, loona bixinayn qiimo kasta uu ku noqonayo jacayl guulaysta. Qofka saaxiibka kula ah. Saaxiibka dhabta ah ma ahan mid kaaga baahan inaad daba cararto si aad u kasbato. Saaxiibkana waxaa la gartaa xilliga dhibaatada oo aad uga baahato garab istaag. Marnaba ha daba cararin si aad u hesho saaxiib dhab ah, sababtoo ah isaga ayaa ku soo doonta saaxiibka dhabta ah oo uma baahna inaad ka walwasho. Saaxiib aad kula rafiiqdo nolosha, weliba kuu noqda mid dadka kaaga sukeeya oo aad ka hesho talo midda ugu wanaagsan, garab istaag hagar la'aan ah oo haddana aan shuruud ku xirnayn. Sidoo kale aad ka hesho qalbi dejin iyo dulqaad. Sidaasi awgeed, ha daba cararin qof aad mooddo inuu naftaada u yahay saaxiib, laakiin ah danayste aan naftaada u hayn wax dareen ah. Balse saaxiibka dhabta ah isaga ayaa ku soo raadsan doona, kuna bari doona saaxiibka dhabta ah inuu yahay midka ku garab taagnaada xilli kastood u baahato. Inaad yeelataa saaxiibo badan waxaa ka wanaagsan inaad leedahay hal saaxiib oo dhab ah. Ugu dambeyn, jacaylka iyo saaxiibkaba waa kuwo aad muhiim ugu ah nafteenna, balse waxaa ka sii muhiimsan inay noo noqdaan kuwo dhab ah oo nafteenna ugu soo biira si shuruud la'aan ah, kadibna nagu weheliya safarka nolosha. Daawade, haddii aad leedahay saaxiib dhab ah, i rumayso waxaad ka nasiib badan tahay malaayiin qof oo haysta saaxiibo badan balse feeg ah. Saaxiibka ugu wanaagsanna waa midka la jirkaaga qiimeeya, farxaddaada mas'uuliyaddiisa u arka, xilliyada adagna aan faaruqin garabkaaga. Waana marka jacaylkaaga dhabta ah uu kuu noqdo lamaane iyo saaxiib aan ku dareensiin inaad u baahato cid kale aan isaga ka ahayn. Inta aan goor dhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay wakhtigan wixii ka dambeeya haddaba cararin jacayl.
Iyo saaxiib dhab ah. Sababtuna waxay tahay, uma baahna labadaba inaad daba carartid, oo waxay u abuurmaan si iskood ah, iyaga ayaana ku soo raadsan doonaa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsanid.